Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, nimankii Duluc, nimankii Duluc oo Yuhuuddii damage-kii ay u geysatay Eeraan iyaga laga guray, hadday tahay Kuwait, hadday tahay Gadar, hadday tahay Imaaraati, hadday tahay Al Sacuudi, inta laga guray wax allaalay wixii Eeraan ay khasaare u geysatay labalaabkeed, iyagii dabadeeto Israa'iil garaacayso. Waarya, horta Duluc iyada isbaabiinaysa. Waxa hoosta kaga jira gebigooduba waxaanaad ka hadlaysaa iyo sistemyadoodu waa iska Yuhuud. Ninkii haddaba muslimnimo iyo dadnimo ka sugayo, adigay ku taalla, adiga ayay ku taalla. Wax aniga ii yaalla maaha. Saciid Cabdillaahi, soo dhowaada. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta Duluc halkaas ayaa lagu garaacayaa. Masartii xumayd way ooyeysaa. Nagasti waa ninkaa walaalkii albaabada ka furila. Qof allaale qofkii Falastiin nabadgeliya bay yidhahdeen meeshay galaan uuraanu kaga dhigayno. Iyagay u taallaa Duluc, wax innaga inoo yaalla maaha. Hase yeeshee innagana maxaa inagu socda? Amxaar qaarre infantry ku socdaan, lug ciidamadoodiina ku dhex fadhiyaan, baddaadiyo berrigaagana sheeganaya ayaa hee adigana kuu yaalla. Adna Baktiland, Bilaland, Baasland, Candhuufaland, Xaakaland waxaasaad isticmaalaysaa oo aad u kala dhuumanaysaa. Sidaa Duluc loo kala midba mid meel loogu kufsanayo, yaa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi laydinku kufsanaya. Wallaahi baan idin oo weliba idinka dee haddii hafi weyd idin kufsadee, nin sara jooga ku xaaro Amxaar la yaado idin kufsanaya, idinka idin taalla. Oromkani waxa weeyaan waa waraaba utaag, waa la isticmaalaya isaga. Waxaa isaga isticmaalaya maxay? Amxaar oo la doonaya in laga mashquuliyo, dhiib dhiib inuu galo Etoobiya oo dhulka Soomaalida iyo Canfarta iyo waxaanuu lagu maaweeliyo oo aanu dad noqon oo innagayna mashquuliyo oo mar Diri Dhaba uu qabsado si aanu Adisababa iyo waayo iminka Adisababa dhismaheeda Amxaaraa le dee, Oromaana sheeganaysa. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Maan arag meel Oroma degan tahay dee, jaadiyo waxa ay keenayaan mooyaane. Dhismaha oo dhan Amxaaraa leh iyo ummaddaa kale. 20kii, 21kii kale sannadoodna Tigraygaa dhisanayay. Waa yahay. Marka maxaa inoo yaalla? Inaynu u kala dhuumanno sidaa Yuhuudda Dulc ugu kala dhuumanayo. Waa tusaalaan anigu idiin soo qaadanaya Soomaaliya. Sidaa Yuhuud oo Duluc ugu kala dhuumanaya, marba mid biyogelinayaan ayay ku dambaynaysaa. Aakhirna waxay noqonaysaa Dubayda la sheegaya iyadoo saxara. Waxaan dhiman la arki dooneen. Xuseen, waxaan dhiman waynu arki doonnaa. Jamca mubaarak. Waayahay, wixii aan dhiman waxaa ogaan doontaan taariikhdaa meel sii gashada. Maanaan maqlaynayo, nalooma sheeginayo Imaaraadka Carabta oo saxare ah. Saxare sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii, sifaheedii yaa muuqda. Waayo qof kasta oo kibra Ilaahay baa waayahay. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Innaga se maxaa inoo yaalla Soomaaliya? Waxaa inoo yaalla dalkeenna intaynu inta xalaasha. Anigu siyaasi ka hadli maayo afqarmuuna, anigu siyaasi afqarmuuna oo gobol yar ka tago oo Amxaarku farafareeyo ka hadli maayo. Anigu dad caadiyaan ka hadlaya oo leh nasabad, oo leh abtirsiimo, oo leh magac ayaan ka hadlaya. Riwaayadiiyo mooye waxa lagu matelaye Dhalinyaro reer Jabuuti oo rag iyo dumarba leh ayaan halkan mahad uga celinaya. Mahad yaa tahay baa laleeyahay, mase Soomaali yaad ka tahay? Jabuutiya. Hadda eeg, waa dal. Bal hadda eega, waa saf dhalinyaro yaroo show matalaysa. Caqliga eega, caqliga saafigii waxaasuu sheegaya. Waa dhalinyaro yaran oo Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya ayaa saf soo gelaya. War yaa tahay? Na yaa tahay baa loo dhigay. Markaasay tahay Soomaali. Yaad ka tahay? Jabuuti. Sir intaasi ku daystay. Jabuuti yaad ka tahay? Daasad. War maxaa idiin diiday? Soomaali baan hoo burcankay ilaa sabadaadu waa Soomaaliya. Kii kitaabka akhriyayay yaa qolo ku akhriyaya oo Ciise Muse ku akhriyaya. Masuu ku leeyahay Ilaahay nabigii wuxuu yidhi. Hadda wuxuu ka hadlayaa waa ninka xalaaleeyey lacagaad xadday inaad xaram la tegi karto, xaramka aad ku soo xashaysa, xashka Ilaahay. Haddaba bini aadmi baad ka xadday. Ninka layaa Berberaawi ciyaalkan wataan, ninka qoomaluud Hargeysa ku fidiya, Jaamac Muuse Jaamac la yaabo, iyo isaga laba walaalaaba kala dhalay. Ictisaamna wuu ka hadlaya. Yaa riyahoo qaawan yaa ku qoslaydaa baa layidhi. Isagoo gurigoodii qoomaluudiyaal ayuu culimo ka sheekaynaya. Bal albaabkan garaac, umul baa hurdo ubudkay daatana iyadaa cunaya. Adigoo meeshii lagu taagtaaba kiristankii baa lagu fidinaya. Waa xaafadooda culimaa laga sheekanaya. Ictisaam laba culimo ahoo ina ka yara xundhurta qoyan tahay. Hadda waa qoomaluud. Ka hadal diinta, waa la isugu imanaya wixii khaldane. Bal ka hadal tan kiristanka iyo diintan la faafinayo iyo qoomaluudka inamada yare caddaani hotel laga qaadanayo. Bal nooga sheekee. Ma jirto. Waa ogyahay masaajidka Berberaawe saa weegaya Caddaani Hotel inamada yaryar ee 17 jirkaa yaa eerbadaa isla dhacay ee la qaatay habeenkii. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal ina ka yare qoomaluudow ee cuqaasha Habar Jeclo iyo salaadiinta Habar Jeclo ictisaam ku sheegayo, bal qoomaluud ka sheekee. Horta aynu sheekaysanne. Soo libaax shaarbale mihii buur ya adiga oo meeshii lagu taabtaaba nijaas iyo bakti tahay ayaa doonaysa dad inaad wax ka shitay reer qoomaluud. Jaamac Muuse Jaamac waa inaayo, Berberaawina waa inaayo. Bal dadka diin ku doodayow, gurigiina eega. Hadda anigo intii dad wax raacayey, waxaan raacayey nin khalad wada oo gurigiisa khalad jiifo. Qoomaluud waa la isugu yimaadaa, diinta waa la isku hayaa, culimada wax walba. Balse qoomaluud goortuu noqday wax caadiya xaafadihiina ka noqday ee diinta Islaamka ku soo darsamay, nooga sheekeeya. Inta guryaha iyaga gelaysaa, nooga sheekeeya. Waxaasaa doonaya inay aalad soo galaan. Waa ninkii Barasawaana, ninkii guddoomiyaha qoomaluudka Barasawaana intuu keenay Jaamac Muuse Jaamac, ninkaa in adeerkii rum ee buug feerka ku furay Hargeysa ee 300 ee qof daawatay, ee markuu waddankiisii ku qorayna ku soo qoray Facebookiisa. Hadda tigidhkana Jaamac Muuse Jaamac buu diray. Ee markii uu ku soo diray Facebookiisa ku soo qoray, uu yidhi tigidhaa naloo soo diray markii aanu ku guulaysanay waddanka yaga ayaa waxaa noo yeedhay waddamo kalaa tigidha noo soo diray oo ay ka mid tahay hebelkayla. Waxaana ku qoran calankanaa loo ordaysaan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Qoomaluudkuna waa caadi. Idinkaa noo sheegi idinka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah iyo qoomaluud siday isu galeen. Bal nooga sheeka cibaar inankaaga yeere hadlayay ee Habar Jeclo lahaa waa ixtisaamo. Bal Jaamac Muuse Jaamac cibaar noo dhigdhig. Nin Talyaaniyaa qaba, soma ogdin? Talyaani nin ah yaa qaba. Reere waa laga hadlaya. Nin la qaba xagee lagu arkay? Diinta sheegaysa bal ii sheeg. Berberaawi ilaa in adeerkaa rumaa la qabaayo. Wayanaa suldaankii ku yidhi halaanu eegaynay. Ma ninkaaga yidhi lacagaad xaday adigoo koran dhaqle U daliilinaya lacagtan uu ka xaday iyo beerahan iyo agoontan uu waxooda dhacay, adigoo daliil u samaynaya markuu xarabka tegey, ma adigaan odhan lacagaad soo xaday waa lagu xeshi karaa? Ayaay, yaa islaamahey, war yaa shahaatey, lacagaad soo xaday buu yidhi. Xeshkuna waa gooni, tuugaduna waa gooni. Hadda ninka halkaa ku jira Cabdikariin Maxamed yaa lacag ka xaday, xarabkaa la tegey, waa ku soo xeji, wuxuu ku leeyay waa xalaal. Oo waxaanaan sitee meel walba la marayay ninkana lahaa isay xalaal ku noqotay. Adur dhaha, adur, war adur dhaha, adur hee dhaha. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Waa Berberaawiye ciyaalka yaryar oo kicinaya iyo oo gurigiisa xaar iyo bullacad dhex fadhiya oo Berbera diinta kiristanka laga fidiyo. Nin waa nin Ciise Musa, anigu Habar Awalo kale ku fogaan maayo, waa nin Ciise Musa, Jaamac Muuse Jaamacna laba walaalaaba kala dhalay. Hadda dhegaysta. Marka maanta maxaa tihi Maxamed soo qabsa inaadeen reer baa laga hadlaya, markaasa fiftida gidaad gelaysa. Jaamac Muuse Jaamac nooga sheekee, Jaamac Muuse Jaamac ka sheekeeya, guddoomiyaha qoomaluda East Africa miyaanu ahayn? Etoobiya, Jabuuti, idinka Soomaaliya, Kenya, war ninka haysta miyaanu iyo Uganda, wixii qoomaluud waa iyo dee waynaayo yaa loo sheekaynaya markaa. Bal markaa cidda loo socdaana waanu garanaynaa, ma aha culimo kale iyo cuqaal maahe. Ninka waxaas oo dhami ay eryanayaan waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Anigu run baan idiin sheegaya, ninka shiikh iyo shariif iyo wax isugu soo baxeen waa Maxamuud Guuleed Mare. Waa ninka aan siyaasad ku jirin, waa ninka aan dhaqan xumaada lahayn, waa ninkaa Ilaahay ka yaabaya ya ayaa loo socdaa. Marka cuqaasha inanka yar sheegaya Maxamuud Guuleed baa loo socdaa. Marka adeerow, ilaa shiikhiinii baa qoomaluuda, haddaanu ahayn wuu qaban lahaa dee. Oo Jaamac Muuse Jaamac in adeerkii Ruma iyo waxa uu wato iyo waxa Hargeysa laga fidinayo kiristanka ee lagu turjumayo Soomaaliga, joornaalada lagu soo qorayo ee 100 jeer la qabtay ee 7000 lagu sheegay, kaasuu ka hadli lahaa. Iyo kaniisadahan iyo waxaanu ka sheekayn lahaa kuma wareegin dee Habar Jeclo. War miyaanay ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Cidda lala hadlaya waa iyo waa yahay. Markaa waxaan leeyahay inankaaga yaraa haddii leedahay Berberaawi ka sheekaynayo, Berberaawi ka sheekaynayo, bal gurigiinna ka sheekee. Inta mabaadii laysku qaadayo, Itisxaam iyo Al-Shabaab iyo haynoo dambeeyo, waynu imanayna kuwan waynu jafaynaaye. Bal horta ta ugu khatarsan ee in nin la guursado, ya nin la guursado nooga sheekee. Halow.
Alaykum sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay adeer.
Waa ku fiicanahay.
Haddaan shaashada ka arkayo dee maanta culimadii waad ka hadlaysaa.
Culimo ma jirte, xaafad baa laga hadlaya, maaha culimaniyo.
Waxaan doonayay sultan. Qodobkaa shiikha ma garanaysaa?
Haa.
Barbaraawi.
Haa.
Waxaa la horta si cun wuxuu sheeg si inuu ka daran yahay adeeray.
Haye.
Odayga dee shiikha hadalkiisuna uu duuban yahay.
Haye, soo saar, ii soo dir iminka.
Waan kuu soo diraya. Markaa shiikha su'aal baa la weydiiyey isagoo meel cashara dhigaya moogta. Waxaa lagu yidhi qofku haddii maal xaaraana uu ku tago xajka waajibkii ma ka dhacayaa?
Haa buu yidhi.
Dee haa buu yidhi.
Dee siduu uga dhacaya waaba tuugay.
Dee iskuma xidhna adeeray labada.
Waa kaase, war waa saaxiibkee, wado wado warya.
Waxaan kuu sheegayaa sultan.
Waar wado lafahow.
Waxna waa aqbalaada iyo dee ajar inaad ka hesho camalkii aad samaysay, waxna waa inaad
Adeer gacaliyay dhegeyso, adeer gacaliyay dhegeyso.
Waan dhammeey horta sultan.
Waaye.
Midna waa inaad dimadaada adigu aad beri yeesho waajibku kaa dhacay.
Marka dee ajarsiinta iyo aqbalaadda Ilaahay baa taala, inagu ma ka hadlayno. Laakiin qofkani waajibkii ma ka dhacaya? Eg, shiikha lama weydiinin ma lagu tegi karaa, lama odhanin. Hadduu ku tago qofkan ee dhacda baa la yidhi waajibkii ma ka dhacaya qofkii? Haa buu yidhi. Tusaale ku siinaya suldaan, kaba iminka kaba aanad lahayn oo qof leeyahay baad ayaad xidhatay bilaa idan, masaajidkaad ku tagto ood kusoo tukatay, dee waajibkii salaadaa iyo kabahaad xadday ee dembigaad gashay waxba kigama xidhna. Guri qof laga qabsaday salaadaad ku tukatay waajib wuu kaa dhacaya, laakiin gurigan iyo hantidan qofkii lahaa haysashiis waa dembi. Ma garatay?
Isma gelay adeer, waxa aad daliilinaysa iyo waxaan ka hadlayaa isma gelayaana, wado.
Way iskilayaan suldaan.
Isma gelayaan.
Horta waxaan
Isma gelayaan, idhegayso.
Horta ifahande.
Horta dhamayso wadkaagana waa dhamaysanayaa de, waa ku sidee.
Suldaan, shiikha laguma odhanin ma lagu tegi karaa. Haddii la weydiiyo su-aasha tale, shiikh ma lagu tegi karaa maal xaaraana xajka, uu yidhi haa, waa qalad. Laakiin shiikha saa looma weydiinin. Haddii ay dhacda baa la yidhi qofkaas uu ku tagaba maal aanu lahayn buu qofku xajka ku tegey, waajibkii saarnaa dimadiisa saarnaa ma ka dhacaya? Ee waajibnimada xajka qofkaa ma ka dhacaya? Haa buu yidhi shiikhu, waana sax taas. Laakiin in laga aqbalo iyo inuu ajar ka helo taasi de waa Allahu aclam, waa dee arrin Ilaahay u taalla. Marka shiikha anuu saan u arko uu ku saxsay arrinta.
Eeg eeg, hadday dhegayso, waxaanaad kabahan iyo masaajidka yar iyo waxaanaad ku ordayso kamaan hadlin anigu. Maalka ano maal baan kaa xaday, adigaagaa imka ila hadlaya, diyaarad baan ku fuulay, waa lacagtaadii. Tigidh baan goosta, Sacuudi Arabiyaan iga degay, tagsiyaan u yeedha, hudheel baan ku degay, hudheelkii baan wax ka cunay, xaramkii Ilaahay baan u arooray. Waxa aan isticmaalaya adigaa leh. Markaasaad i leedahay anigoo tuuga ayaad leedahay wixii aad xaramkaa ku tagtay na waa gooni, xaramkiina waa gooni. Waxaanaan sitee ilaymaan tageene, waxaanaan sitee geeyey yaa leh. Anigaan diin garanayn oo aan caqli lahayn oo aan xabad garanayn ayaa garanaya inuu yahay tuug, Ilaahayna aanu ka aqbalayn lagana aqbali doonin, tuug daallina uu yahay, Ilaahayna uu ku gufay xashkiisii tuuganimays yidhi kootarabaan ku tag.
Aaye suldaan, de shiikha saan hore kugu sheegay laguma odhan ma lagu tegi karaa oo muu banaynin.
Dhegayso, korandhaqle korandhaqle u daliilinayo xashka joogay. Ereyga waxa keenay ma ogid, ereyga waxa keenay korandhaqle ayaa la yidhi waxa uu wataa waa sheekadii dad Hargeysa. Maya, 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 tuugadinimasina waa dooniyo koran baa la yidhahdaa, xarabkiina Ilaahay baa ka aqbalay buu kuleeyay, siduu isaga Ilaahay wakiil looga yahay. Midda kale Midda kale ay dhegaysantee, itisxaam iyo waxbuu ka hadlaya jaaca muse jaaca waayo ninka qoomalood ka fuday Hargeysa waa iyo dee miyaan laba walaali kala dhalin?
Maya de horta.
Muxuu qaban waaye walaalkii?
Dee aaye shiikh.
In dhegaysantee, marka diinta fidinayso gurigaagan uraya maad ka fidis?
Isoo ka hadlaynta.
Ma qoomalood calwa kaasi halkaasu qoomalood kaga hadlaynay iyo diinta 7000 ayaa Hargeysa lagu sheegaa. Weli maalin uu isa soo taagay uu yidhi Kristan iyo waxbaa la fidinaya, wallaahi ma arag, isagoo taageerada hay-adda dhaqanka lacag u doonta mooyaane.
Aaye suldaane, laakiin sideeda mid baa suldaan, mid baa jirta moogte, mid baa jirta moogte. Dadka waxa fiican qof waliba waxa uu garanaya inuu ka hadlo.
Xaafadan lagu war egeg inamadan yar inuu soo dirayo uu kuleeyahay habar jeclaa itisaama, iyagiyo qoomaluud fidinaya ayaa doonaya xaafadayda inay ka hadlaan.
Ma isagu habar jecla ma odhan dame, niman wadaadaa buu ka hadlaya reerka.
Waa ninkan aan kuu saaray meel dhegaysanaya ee ciyaalkiisa.
Kamaa dhegeysanay.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa haddaba?
Laakiin taan dooda guida socotaan la.
Waa doodan ciyaal buu samaystay marka.
Laakiin suldaan, doodaa ini waxaa ka hadlaynaa xajka.
Xashka xaad.
Su-aal baa la weydiiyey.
Waa ninkan.
Waxaa lagu yidhi qof baa xajka ku tegey lacag aanu lahayn.
Dee waa koran, ninkuu daliilinaya waa koran.
Imika waajibki ma ka dhacaya qofkaas?
Haa buu yidhi, waa koran.
Wuu ka dhacayaa waajibki, laakiin dee dembigaa ogolanaya Ilaahay baa kala
Dee orodoo Ilaahay, orodoo Ilaahay la hadlo, waxaa noola imanaysaane.
Suldaan.
Ma tuugadii baa leedihiin waa xalaal saaka?
Dee maya, horta suldaan, in la kitaama wanaagsan adeer. Guri aanad lahayn amka xaaraan aad ku haysato, salaada waajibka aad ku dhex tukataa Waajibnimadii ma kaa dhacaya?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Berri ma noqonaysa?
Ha ka yaabin.
Way kaa dhacaya.
Ha ka yaabin. Tuug baa tahay ani, tuug baa tahay. Sidaasay bal hadda eega islaamo, anigu diinta Isaaqa ma garanayo dee, laakiinse diinta Ilaahay, diinta Ilaahay, guri aan dad ka dhacay oo agoon ka dhacay oo aan haysto, salaadina ku bixi mayso, soonno ku bixi maayo. Orada noogu yeer, soo geli Berbera, soo geli Berbera iyo qoganuud, soo geli.
Waajibkuu kaa dhacaya salaadnimo.
Eh, eh.
Taalkaa kaga gudub ayada. Waa culimadeenu doonaynaa innaga dee aqoonteenu maadaama intaa gaarsiisay.
Waar shiikh maaha baan ku ninka qoomaluudda taageeraya, Habar Jeclana imtixaan ku sheegaya.
Waxaynu garanayna ka hadlaynaa haddaba suldaane, taa culimada intaasay ku dhaafaynaa. Bankii Qool Caday baa la xidhay maanta, anuu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Yaa xidhay?
Madaxweynihii baa maanta soo xidhay bankii Qool Caday.
Oo ciidagelina laga qaad miyaa?
Beeraha laga dhigayaa iyo wajaalan waa loo
Idinka idiin taallaa idinka.
Dhulbeereed baa loo soo ayaa laga dhigayaa oo wax soo saar baa laga samaynaya, wax la waddanka isku bilnaashiyuu gaadhayaayo, raashinkana halkaasaa laga soo saaraya, xoolaha raashinkoodana waxaa lagu beerayaa bankaa maxaa la qool caday. Dad iyo xoolaa marka waa la baraarayaa, sultan.
Oo yaa haddama bilowda yaa.
Dad iyo xoolaba waa la baraarayaa.
Idinka idiin taallaa idinka. Anigu u sheegay inay ku dagaalamaan dhulkooda, haddii ay dhiibeen iyaga u taallaa.
Maalmahana ismaynaan maqolay, geeri xun baa ka dhacay maalowta Hargeyso, dhigba jaamayna leegaatay. Ninkii Axmed Cadibe aad garanayso dee qaaliga ahaa baa dhintay.
Ya, waa sheekadii ina Cadiba iska wado, haye.
Annagoo yaabanoo dhigba jaana leeg tahay dee ninka isagoo dee qolkiisii sidii uu ku galay isagoo meyda laga helay 11-kii subax. Horta waa cod kuusoo duubay adeer, waa dhegeysataan malaynaya.
Ma dhegaysan wallahi.
Waan yaabay markii WhatsAppkan habeenkiiba cod kugu soo duubay. Marka Allahu aclam horta siduu dhintay ninkaasi, laakiin waxaa la yidhi baaskooradiisi waa ku qaraxday.
Aniga waa eeg, anigu criminologyga maan baran, laakiinse caqligayga yaree gaaban markii aan rogrogay waxna u soo joogay, waxay yidhaahdeen xabadda afku iskaga dhufto il qura ku dhacay. Hadday afka kaga dhici lahayd ilkahaba wuu liqi lahaa. Halkaa dawaadana way ka boodi lahayd. Xabaddu se inay ka fogeyd waxaa caddaynaya, waxay yidhahdeen nasisaday ka boodi.
Cuntada.
Nasisada ayay ka booday baa layidhi. Dee maan garan markay kaa fog tahay, maaragtay iminka marka adoo iga fog aan xabadda kugu soo rido, halkaa wadnaha kaaga beega, maaragtay, jeeriga dabadiisa ka baxaysaa, soo ma ogid?
Waa laakiin.
Marka se kuu dhowahay dee dhegeyso, wadnahay la boodaysaa, xaa kale kala baxaysaa.
Haddaba adeero sultan, horta qofna saacadiisa mana akhrayo mana awelaayo. Ninkaasi wuu dhintay, wuxuu sababsay Ilaahay baa inaga og, laakiin war baan kuu hayaa. Ninkani markii hore hoteelkanuu deganaa baa la yidhi, 10 habeen buu joogay meesha. Hoteel kaloo New Hargeysa buu deganaa. Habeenkii fiidnimadii buu soo maray, baaskooladanoo marka hore uu kaga yimi buu ka soo qaatay, wuu soo cabeeyey, baca buu kusoo ritay, wuu soo lugayey inta labada hotel udhaxaysa, boorsa yarusutu kusoo riday baa la yidhi. Meeshii waa ka receptionka imanaya, kamarada lagu qabanaya qofku deen isaga yahay gala, Allahu aclam. Har baa qofka waxay si wejigiisu ma muuqdo, laakiin siday u badan tahay sultan, qaabka ay sheegayaan boolisku way u badan tahay adeero, xitaa meesha laga helay ma garanaysaa? Isla markii uu qolka galayba dharkii iska bixiyeyba, isla markii shilku uu ku dhacayo isagoo xitaa sariirtiiba gaadhinoo suuligiiyo sariirta dhexdooda laga helay meydka, ma ogtay?
Maxaad ka sheekeynaysaa? Daaqad baa laga soo toogtay.
Ama daaqada laga soo joogta ama tiisa ku qaraxday, horta waa Allah u naxariisto. Adeero, marna saacadiisa muu dhaafay ninkaas.
May saacad eeg, qofkan saacaddiisii buu dhintay, laakiinse waxyaalaha aynu ku wada hadlaynaa.
Aniga mid baa waxaa igaga daran adeeray. Waxaa igaga daran ninkii dhukurnaaye murux muu soo tacsiyaday.
Siduu tacsiyadeeya? Siduu tacsideeya?
Geeridina muu tegin.
Indhegeyso.
Geeridina muu tegin.
Indhegeyso inaadeen.
Tacsi aaskiina muu tegin.
I dhegayso. Siilaanyo ma hayst. Wuu baqay dee in dagaal sokoye ka dhacay inta ninkan la dilo. Buuruhu galay, waa kii cafiska u fidin jiray. Ma xasuutaa?
Waan ogaa in la xidhaa dowladdiisii.
Lama xidhin, ta koran dhaqlay hayde. Tagsiilaya wuu baxsada, buuruhu gala Ceergaabo. Dagaal sokeeyaa laga baqay, waa Siilaanyo furuhu ka qaada, wuu cafiyey, iska tag buu yidhi. Waxaa yimi koran dhaqle. Niman biciidahabaa basaasay isagoo maraya Elef Weyn iyo Ceergaabo dhexdooda. Waa tii la qabtay. Dabadeed koran dhaqlena wuu baqa. Waa kii iska sii daayey. Doonyihiisii waa tii la qabsaday. Dhegayso, ninkani nin fara badan fara badan buu ahaa. Idinkaa markaa meesha qabsaday, idinkaa la yidhahdaba waxaan idinka weeyaane isdhammaystira.
Iyagaa dhamaystiray.
Iyagaa dhammaystiray. Ninkani nin baaskoolad yar iyo gebigiisu wada hub buu ahaa, kawdhe.
Waan ogahay.
Wuu ka soo ammaanaystay iyo hebel buu marayay iyo anigu waxaas Habar Yoonisay nimay marayso, nimaad ugu sheekayn kartaan waxaa nacnac ma aha. Laakiinse eeg, waxa ku tusaya anshaxxumada iyo edab darrada iyo ninkan ciilka loo qabay. Buure dhan buu iska haysto, malaa kambeniyo loo haysta in la qoto. Ma waa dheg weyntiina isma ogidine. Ninkani waa nin 200,000 oo qofa buu ahaa. Doonyihiisaa laga bilaabay, wixiisii baa laga bilaabay, ma garanaysaa? Dhulkaa isagaa haysta, soo garan maysid? Garweyn baa ku shaqa leh, waxba yaynaan been isu sheegin oo waxaan duduucayey. Way ku qaraxday iyo musqusha dhexdiisa laga helay iyo batuu iyo baaskooladu meel ku soo ilaaweeyo, waxaase waxay maraya Habar Yoonisey maaha.
Maya adeer amro.
Ninkani lajan buu ahaa, lajan. Nin Majeerteena igu yidhi, nin Majeerteena wuxuu igu yidhi berigii Daacishka ahaa 13 buu naga cuna reer hebele. Wallaahi been kuu sheegi maayo ya.
Wuxuu u yimi doonyaha xidhan iyo niman xidhan berigii iyo dowladdii hore xidhayoo arrimihiisaa loo xidhay isaga oo in la sii daayo. Hawshii wixii waxaa la igu yidhi way u tegeen Ciro, way kulmeen, hawshii way soo dhammaatay. Berrida maalintaa uu dhimanayo doonaya inuu baxo. Markii albaabka ku garaacay ku furi waayey. Waa nimankii doonaya inay Ceergaabo isu raacaan.
Warka hor.
Ma garatay?
Yaa loo sheekaynayaa marka?
Marka Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Horta adeer wixii uu dhalo dee.
Anigu adeero Ilaa maalintuu dhintay telefoonkiisana ayaa waxaan sibilayska inay kaa qabteen, inay kaa qabtaan. Ya.
22 carruur ka tegey.
In dhegaysatee inay kaa qabtaanoo aan idhahdaa Axmed Cadibiyaa dilay, waan hayaa nambarkiisii dee. Berigu buuraha ku jiray silayay saryanayeen. Wallaahi ayuu ii warramay James, wargarweyntana igaga xun mijo.
Amerikaas uu dhintay.
Mijo.
Allah u naxariisto.
Waan hayaa hadalladiisii adeer.
Ciddii dilkiisa ka dambeysay haddii de mucaamaraad uu ku
Maamaraad, maamaraad, maamaraad adeer, maamaraad ka soo qaad, maamaraadka abriyan iska soo qaad.
Garanaysaa maalinaa maanta ahayno maxay hayday rigees.
Koran baa baqay, koran war koran laqlaan baqin ayaa baqay. Ayaan u tegi maayo anigu Axmed Cabdi.
Waan ogahay ninkaas.
Maxaad ka sheekaynaysaa niyo?
Halkanna qolo waftiye baa noogu timiye habeenadan baa ku jirnay birkinaas baanu ku jirnay.
Maxay doonayeen? Waa garta, waa Habaryoonise.
Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo Barkhad Batuun iyo laba ninoo kale noo yimi. Marka habeenadaba birkinaas baanu ku jirno.
Waa gartay, waa gartay.
Naga tegeen, ma garatay?
Iska la wareeg, la wareeg.
Waxay u badan tahay aniga in la imuuseeyey suldaan beryahanba muxaafad muxaafad baan soo noqonayaa.
Haye.
Nimankaasuna way kusii neefsadeen.
Haye.
Marka ya dalkii maanta muddo loo eegaya.
Waan gartay.
Way dhaqaaqday.
Waaye.
Ma garatay?
Bal adeero, waxaad ka warantaa nimankii Duluc, Duluc inaga daa maqaaxidan yaro, nimankii Duluc.
Meedula adeero adeer.
Aakhira miyaan ahayn?
Kufsadaan nimankaas ha kufsadaan.
Hab walle raggeedi hala kufsado.
Jooga ku geliya.
Hala kufsadaade.
Isaga saara. Waayo adeer, halkaa ayagaa isdhigay 360 milyan weeye Carabi. Awooddoodii bu Ilaahay ka qariyey. Ma garatay?
Dee adeerow, iyaga isku maqan. Imaaraadka ha la waso, Gadar ha la waso, Ciraaq ha la waso, Libiya ha la waso.
Gadar lagu dhuftay ayay ku leeyihiin, ayay waraaq afka labadii kala jiyeen ku leeyihiin isu keen keena.
Oo waa goorma tuu leydi?
Waa goorma? Miyaanay Falastiiniyiin, miyaanay Carab ahayn?
Miyaanay Carab ahayn?
Yamani miyaanay Carab ahayn?
Miyaanay ahayn?
Inteebaa la leynaya?
Waa rax.
Marka wallahi anu kama naxayo.
Walla iga tago billi.
Waa naxdin dhameeyey. Naxdin dhameeyey, waayo 60,000 oo caruur iyo hooyadii isugu jiro Falastiiniyaa dhintay.
Wakaa.
Oo cadceedii soo baxday iyo gobolkii dhacaba way dhimanayaan. Waxna gaajay u dhimanayaan, waxna waxay ku dhimanayaan xabadda Yahuudda. Marka kuwana ha raaciyaan.
Iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay.
Ayagana wixii aakhiro waxay ku dhufteen habeen dhaweyto in Gadar nimankii dulaca xidhnaa ee Imaaraadkana ayaguna nuxnuxbay wadaan, waxay leeyihiin isu keen keena oo
Midda kale adeerow, adaa ku haystee, wax allaale wixii dheemash gaaray Yuhuud miyaad ka amban?
May.
Carabtaa bixisay 40, adeerow, 45 bilyan. Hadda waa bilyan yaa laga ururi. Waa Kuwait, waa Gadar, waa Imaaraati, waa Sacuudi, waa naag, waa laba Baxrayn, waa farafarays, waa wixii ya walaaladoodna waa baktiyeena, waxa waxba yaan loo geyn.
Waan ogahay. Walaaladoodna waa baktiyaya. Marka waxaan leenahay kuwa Ilaahay midh kama reebo.
Nacam, Ilaahay midhid kama reebo duluc.
Muslimiinta maanta mushkiladda haysato ummadda muslimiinta sheeganaysa iyo duwal muslim iyo dalalka islaamka, nimanka Carabta baa usoo jiiday, iyagaana ki koowa. Waxay hayday iminka Masar oo keliya baa ku filan nimanka wax meesha lagu buunbuuninaya.
De nacam.
Inkastoo de ninkii dhaybarka xidhnaa uu daba taagan yahay dee doofaarka ahaa ee Trump.
Haye.
Dee maxay u tareen?
Waxba.
Maxay u tareen? Iyagaba kusoo, iyagii baa hawadoodii la isticmaalaya, laga soo duqeynayaa, iyagii baa loo soo marayaa, iyagii baa shidaalkoodii siinaya, iyagii baa maxay hayleeyihiin dhaqaalahoodii siinaya. Marka kuwaas adeeree naf ma laha, naf ma laha, dibku daakuma ka dhigaan. Ilaahay inay ka miriyaanay ka reebi, ma garato? Naf ma laha kukuy meeshaas kaa xigaa, meesha kaa xigaa nimankaas waa nimanka de maalin walba iyadoo qase iyo maxay hayday iyo Qudus loogu dhimanayo gaalada, awr saloolan soo saa u dhex yaalla, maalin walba haraa ka fariisanaya sida Wuxuu cunaa xum cunaa.
Ka war.
Marka waa la isku eegaya adduunkan de, ninaa dhibaatada lama dhalan de. Ma garatay? Walaalkaaga maalintuu kuu baahan yahay haddaad gacan siin weydo, maanta adigu waraaqdaadna waa lagugu daawanaya. Ya.
Sax.
Kii layga rogay baa heryada ku saaray, ma garatay? Wallaahi adeero, waxaa nimankaas wax loo jexjexa.
Walla iga tahay billi jixinjixiya waxaad ka sheekaynayso.
Ama
Aday kugu hadha.
Loo jexjexa ma ahay ahayn, ha gebagebeeyaan. Marka adigu waddankii uma socotid miya?
Yaa.
Suldaan.
Hee.
Wadankii uma socotid miya?
Socotaanka waxay sheegay tanna waa dhammaystiraya.
Ma socotid miya?
Lama socdo, uma socdo, mana tegayo. Been lagu bedelay been, munaafaqad lagu bedelay munaafaqad, tanoo khataraba oo al assassinationyana koranaqle biyogelin iyo beelo yaroo lagu soo xidhuu wadee. Tan lafu waaba khatar, ma la iskaa dhaafinaya.
Khatarta labada.
Dee tan way ku qaraxday bay odhanayaan, xabadu sitay anigana.
Wallahi waa khatarta, laakiin dadku adigu wey.
Ya.
Anigu horta waan soo
Intay xabad boorana igu soo diraan bay odhanaya way ku qaraxday.
Ninkiina Cabdi Kabare ma soo noqday, Baashi?
Ya.
Waftigii aad dirtay ma soo noqotay?
Kuma?
Baashi Cabdi Kabare.
May.
Maqaya weli.
May.
Yaana bal waa ka daba tegaya meesha, waa soo indhaindhaynaya.
Soo indha indhe, waxba ma jiraan. Midda kale, adeero, tii Sileeye iyo Korandhaqle markaad tegayso, dad baad isku sii hallaynaysay dee aad soo wada halganteen oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan aad u tegaysa oo ku geynayay meesha oo ka yaree muruxsanee munaafaqa ahee bahduqsiyeen ee aad arkaysa ee wasiirkii u kacay ee isla hagta siintu ka booday Xirsi muudmuudsanayay sida nacnacna qoriga.
Ma Khadar ba?
Ha, de waa baha duqsiyeede. Ee aad arkaysay dee waxa uu samaynayo, cid allaale cid kuu geysa iyo cidaad kala hadasho, ninkii 17-ka jeelka u galay ee aad garanaysa Suldaan Cunaye ee Madheere sagaalka jeer liinta ku cabbay ayaa albaabada laga furi waayey. Waaba se adiga, waaba se adigoo xundhurta ku qoyan tahay.
Horta mee kelmadan ka faa'iidaysta baa adeero, ee niman badan oo kala xajisa waxaa social media ka qaylinaya moogtay. Anuu xataa laan waxa la waxay nimankaasi doonayaan maan fahmin.
Dee salaamu calaykum bay doonayaan inay yidhaahdaan waa ma noosha.
Inta laysma odhanayo, sababtaan laysu odhanayn adeeroy, waa reerkani 34 saan meeshaa ka maqnay, meel haynan maadeer meeshaa nasaara oo ninkaasaan wadanaaye u codeeyo nala nagu taageera. Ninkina meeshii wuu gaadhay, kursigana wuu ku fadhiistay, suu wax u maamulay, suu wax u qiimanaya isagii u taalla.
Dee kursiga isagu male in adeer.
Yuu lahaanin.
Eeg, eeg, dadkani qaran bay ka socdaan. Eeg adeer, waxaan aad waddo anigu nin aqbalaya mayi. Madaxtooyadani dad guruuba uma fura. Muwaadi baan ahay, nin muwaadiyaan ahay, ama aan mucaarad ahaado ama aan muxaafid ahaado, laakiinse in maalinba guruub xidho.
Laakiin maxay doonayaan iyagu?
Waxay doonayaan dee markay gudaha galaan ha u sheegeen, laakiinse lagu soo dayn maayo, kana waa la soo daynaya. War waxaan wax naloo dhigay maaha annaga.
Nimankan ma xilal bay doonayeen, ma mashaariic bay doonayeen?
Wax dee waxay doonayaan ma weydiisay oo ma la kulantay? Waa noo soo daynina naga daa baa tiri.
Anigu qofka xajisa gar iyo garsaro toona kuma taageeraya maanta inuu cawdo waa xukuumaddaasaan ka soo horjeeda kuma taageerayo. Sababtoo ah adeerayo 34 sano ayaan meesha ka maqnayna ma lahaydeen.
Adeer heerdhe, tani reer ege, tani reer dee haya, tani reer maaha.
Sababta adeer dhegeyso, dadku wax kale umay sheegin may odhan waxay waxaasaa doona waa
Dee haya, reer maaha, reer laga hadli maayo, annagu reer ka hadli mayne. Madaxtooyadan ma guruub baa leh mise waa madaxtooye ummad waxaana laansanaysaan u furan?
Dadka u furanta.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa? Waayo marka midna la soo daayo oo la yidhaahdo ee Garxajiskanaad ka sheekaynaysa, marka qaarna la soo daayo, qaarna albaabka la iska taago, aad ka ee Garxajiskaaban kuu raacaya. Marka badhna la soo daayo, gudaha la geliyo ee ay moofo ku cunaan moofadii Abgaal, qaarna la yidhaahdo koofiyad cas lagu ballamiyo.
Nimankani dan kama hadlayaan dan reer. Anu dan reer waxaan u arkaa.
Dee dan egeg, danta reerkaa kuu taallo, egeg, danta reerkaa kuu joogto meelha kuu taallo, laakiinse waxaa jira madaxtooyadan in ay u furan tahay qof kasta oo muwaadiya oo sheeganaya waxaad ka sheekaynayso. Haddii kale waxaanaynu shubaynaaba been beeni dhashee oo ayeydeedna beenahay. Anigu ka hadli maayo Garxajis, waxaan ka hadlayaa meesha laftigeeda. Waa astaan, waa meeshii lagu xukumayey kii mucaaradka kugu ahaa ee siidhiga kugu dilayey iyo kii siidhiga sitay waa inay u furaataa.
Anigu waxaan ku leeyahay haddaba madaxtooyada Garxaji cid baa ku matesha, wasiiray leeyihiin, mas-uuliyiin bay leeyihiin. Adeer, nin walbaba wixii aad
Dee Garxajiskii baa banna la sii daynaya, banna la ciqaabaya.
Ila meeshu maqaaxi maaha adeeroye.
War waa maqaaxinayo.
Meesha laakiin anugu nimankan aad ka sheekeynaysa cunaya iyo kuwo kaloo badan aan doonaya magacyadooda sheego, anugu ma arag igoo dan guud ka hadlaaya. Haddii dan guud ka hadlayaan ilay deegaankii waxa loo qabto oo wada heblaayaha naloo sameeyo oo biyaha naloo qodo oo iskuul ha naloo sameeyo ku socsan yahay, laakiin anugu ma aragayo ka hadlaayaba. Marka xataa aan waxa kale doonaya anu ma fahmin bade.
Haya adeer, labadeenu aan page ka wada hadalno. Anigu page kanaan ka hadlaya waxa weeye, waxaani ma guruuba mise waa qaran?
Waa qaran.
Dee qaranka daba ha looga baydha dadka.
Ila nin waliba wuxuu leeyahay muwaadin baan ahayoo mudux baan soo eegayaa.
Dee ma soo arki kartid murax.
Haddaba waayo, maxaanu dooranaya haddaanan soo arkay?
Wadada.
Haddaanan bidaartiisii muruxsanayd aanan soo eegayn, maxaan ka dooranay?
Dee cid kasta ma arki karta, adeeroy.
Waayahay, aniga kani ma sagaal baanu ku dhalan? Inanka yaree baha duqsiye dadkan uu gurayo iyo dadkan uu ciqaabayo maxay ku kala duwan yihiin? Labadii waa Garxajisi.
Meel shaq ninkaasi shaq uu dirsado, isagoo shaqeeyaay.
Bow.
Doonaya uu dhakada ka soo arka dhalaalayso salaxii maanta jooga ugu tagday, ma garatay? Laakiin anigu dee Garxajis waxaa
Anigu inaad Garxajis ka hadli maayo. Samaroon baa teena dhegeyso, Samaroon baa laga xidha oo Gabooyaa laga xidhay oo Habar Jeclaa laga xidhay oo Awal baa laga xidhay oo Garxajis baa laga xidhay oo Ayuub baa laga xidhay. Ka hadli maayo anigu reer kale aad Garxajis afka aad kula taagan tahay.
Anigu haddaba adeer fahmi, anigu Garxajis baan ka hadlayaa.
Dee Garxajis ha ka hadlin, maxaad uga hadlayso? Habar Jeclaa laga furi waayo albaabadii.
Dee hay, anugu iyagana hayso maaha, Garxajis baan ahay anigu soo maaha. Waxaan uga hadlayaa weliba Habar Yoonis baan ka hadlayaayo. Waarba dadka waxaad ku beerlaxawsanaysaa lahaydeen na doorto odaygaa nala doorto, kursigaa nala saara. Odaygii meeshii waa la geeyey, ninkii wax kale u laabnaayeenoo waxaagii kuu laaban.
Adeerow.
Raacsanin shaqa taga. Odayga meeshii uu tegey si wuxuu maamulaya isagay u taalla.
Adeer, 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 maxaa lagugu bixin waayey 100 xiije?
Ma wallahi adeer, anigu waa sidaas, laakiin
No, 100 xiije wariyaa, 100 xiije maxaa lagugu bixin waayey?
Macluum nimanka ma taageersan.
Eriyadan ka hadlaya weli eriyadaad ku wareegaysa waa kala jaad. Adigu xaafad baad ku wareegaysaa iyo Habar Yoonis iyo waxaadan garan. Anigu qaran baan weli ku wareegaya. Wixii aad idinku afkiina kala haydeen laan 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 ayaan adiguna waxaad ii qiraysaaba inaan wax laale wax ka jiraaba laantama jirin. War wixii ay ii sheegayseen waa maxay albaabadan xidhan?
Albaabada xidhan waa lagu shaqaynaya, dadka lagu shaqeynaya.
Waxba loogu shaqayn maayo.
Ya.
Ya.
Marka suldaan nimanka imika bal imika suldaan cunaya muxuu doonayaa? Muus ilaayo mucaaradku ahaa.
Xaguu kaga ahaa? Wuu la dhintay.
Dee wuu la dhintay, laakiin mucaarad buu ku noqon.
Dee eeg, ma weligoodba qofka istareedkaa cid uma yeedhato, soo ma ogid?
Hadda muxuu doonayaa hadda?
Dee muxuu doonay? Ma weydiisay dee wuxuu doonayo?
Inuu sheego soo maaha?
Dee muxuu sheegaa? Lamaba furi waayo, lagaba salaamu calaykum ba la odhan waayo.
Dahay muxuu ka baahan yahay in looga furo?
Dee waxaan meelu qaran uu soo dagaalamay ahayn oo aanu tala iyo tusaale ku lahayn. Waayahay, markaad tiraahdo hadda eege, markaad tiraahdo ina Jaambiire wuxuu ku leeyahay talo, cunayana talo kuma laha, miyaan kaa yeelaa?
Dee kuma lahayna jaambirgaadara.
Hoosow kan inamada loo geynayo waxagay ka yimaadeen? South African baana war magaanaan ka yimi inaan meesha dhex fadhiya meel ogeyn.
Isagaba soo
Me ninkaan aad cadda guda sheegaysa inamaa loo geyn raaskiisa waay cunayo kuwiisi magaaniisba war naga tagniyo.
Suldaanka qura meesha aanu ku leenahay annagu waa in adeerkii ruma odayga nin suldaanka la siiyey waa cunaya in adeerkii doonaya. Marka haddii adeerkii u tago, hadduu dowladda ka cabanaya idhahdo iigii odayga, laakiin miidiyaha soo fadhiisanaya iyo meel baan ka waraaqaya, annagu kama dhegeysanayna. Dadkaa kale ha mucaaradaan, ha qayliyaan, laakiin adeer waxay dadkani doonayaan anu ilaahay kuma fahmin. Ma wax adu gaara bay doonayeen? Ma barnaamijyo kaliya wateen? Ma shaqo la sii doonayeen markuu kala soo baxo? Ma in mashaariic la sii doonayeen? Dee marka hore may cadaynin de waxay doonayaan. Odaygaa kursiga nala saarun bay lahaan, odaygana waanu saaray. Dee hala shaqo tagno, walba welisaa qabsado. Maan sidaa kulahayn, sultan?
War ma aha, waxaanaad ka sheekanaysaa ismaynaan fahmina. Nabaday, nabaday.
Salaamay adeer.
Waay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, isug.
Halo.
Aqoon-yahan qoraacay daruus soo daa.
Halo, Sultan.
Ha soo daa wixii aad isku dubaridatay.
Suldaan, tii Carabta miya?
Meeshaa doonta ka hadal horta, ama dulcu ka hadal ama oran ka hadal, aday ku taala.
Waaya, asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, waxyaabaha soo baxaya oo maalin walbaba, saacad walba ee bilis walba isbedelayo inaanu fahmnaa loo baahan yahay. Waxaa hadda ugu weyn oo aanu soo wadnay waxay ahayd qadiyaddii annagii Orom. Qayb labaad baan rabay, waxaa soo dhex gashay qadiyad kale. Haddana waxaa aada u xoog badan qadiyaddii daamka oo aanu ka hadalna iyadana ka qaybgalkeeda inay nooga habbooneyd khubaro inaan kaga qayb galno ilaa bisha November ee soo socoto. Hadda Sebtembar intay tahay aanu garanayno, waxaa suurtagala dagaal xoog leh oo ba'an oo weyn inuu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea. Maxaa nagaga aadan? Yaa dagaalkaas ku wada jira? Dagaalkaas waa dagaal loo food saareynaya deked iyo bad inay gaarto dowladda Abiy Axmed, laakiin keligeed maaha, mana gasheen. Saddex arrimood baa khasbaya oo dabada kaga jira. Kow, qolooyinkii u toogeysan jiray Etoobiya xukunkeeda oo Oromo xukun u oggolayn, oo Tigrey iyo Amxaaraha way kala jabeen. Tigrey waxay khasab ku noqotay inay Eritrea kor u raacaan.
Waa qodob.
Amxaaru marka dabaday kaga jirtaa, Yuhuudna dabaday kaga jirtaa dagaalkaas. Danu u dhacaba in loo badinayo inaan Eritrea dhul inta laga qaato, deked laga qaato, oo Jabuuti wax laga soo gooyo, Cafarta Eritrea lasoo gooyo, Cafarta Etoobiya lagu daro, halkaas uu ka yimaado dhisme maamul Cafar Etoobiya raacsan, way adag tahay. Laakiin waxaa ka imaan kara arrintii aan ka cabanayno. Waxaa kaloo ogaataan in Maraykan ninkii la oran jiray inuu caddaystay meeshuu deganaa oo Qadar ahayd oo ciidankiisa ugu badan ilaa 15,000 iyo 11,000 baa lagu qiyaasaa. Diyaaradaha yaalla maanta macnaa cirka ugu badan in iyada oo joogaan oo wax walboo aalada u shidan tahay raadaar ah la duqeeyey, weliba waddan ah, waddan saldhig u ah wadahadaladii Afghanistan oo Maraykanka kaga soo baxay, wadahadalada Bariga Dhexe ka socday, oo dowladdaas Qatar ee dowlad kharash badan ku bixisa, xataa Falastiin kharash badan ku bixisa wadahadal iyadoon la xaq dhowrin in lagu dul dumin lahaa intii ka soo hartay madaxdii muxuu ahaye to ee Falastiin ee Xamaas. Arrintaa marka la isweydiiyo, qodobkan ugu socdaa waxay tahay, waxaa la yidhi Maraykanka ma xaq dhowraya miya wadamada xulufada la-ah sida Khaliijka oo kaleeto? Qof xulufada la-ah mama jira yidhahdeen. Scott Ritter baa dhahaya, waa ninkii dagaalka Ciraaq qeybta weyn ka ahaa. Jarmal oo 600,000 oo ciidan naga deganta xulufo nooma aha, waayo khadkii gaaska Ruushka u soo marayay Stream 1, Stream 2 kama goynayn hadduu xulufo noo yahay. Qatar iyo Khaliijkana xulufo nooma aha, waa waxaan ku shaqaysano. Xataa Israa'iil baa noo ahayn bay yidhaahdeen. Maxay noogu tahay? Israa'iil waa dal aan samaysanay, qiimuhu noo gooyana ay tahay in uu cabsi iyo walwal ku beerayo Carab oo dhan, kansar ku dhex beeran uu yahay. Haddii danteenna ay timaadana, sida Xuutiyiinta ayagaan uga dhex baxnay. Xuuti markaanu aragno halis ku yahay maraakiibteenna, halis ku yahay baddaas la marayo, kanaalkaas maaragtay ee Baabulmandab, halis ku yahay ganacsigeenna, heshiis baa intaan la galnaa ayagii Yuhuud farax ka qaadan, xataa Yuhuudda xulfada hortaan bay yidhahdeen. War arrimaha noocaasaana dulgowdiida waa laysu bareeray, waa laysu caddaystay. Markaad dhan kasta ka fiirisid caqliyadda aan ku kala qoqobanoo laalaanada ilaa toddobada ah, oo maanta qof Xamar ka tegey ee qof Xamar ka tegey Hargeysa la xidi karo, dadku in la kasii kala qoqobo, adduunkana in laysu bareerayo taa taagan tahay. Meel kastoo tagtidna lagu arkayo qof Soomaaliya inaad tahay, xataa Kilil 5 joog, xataa kuwa kii jooga Soomaaliya baa loo arkaa.
Nin weyn oo siyaasi oo shiro caalami ka qayb gala ugu yidhi dadka nala sheekaysanaya markii birifta la gaaro, Suudaani baa tahay, xataa Eritrea baa tahay, yaana la dhihi jiray buu yidhi. Soomaali baana haddaan loo tartiib baana loo ka fogaanayo, waa ku qasbanaa Etoobiya sheegno, Eritrea sheegno, amaba Kenya sheegno. Arrinta aanu heerkaasna gaarsiisayna waa mid diinta ku qotonta, waa mid taariikhda ku qotonta, waa mid dad la garan la'yahay aynu nahay. Waayo ka soo bilow Hoola oo Kenya ah, Raskamboni ka shishaysa ilaa Oboq, dadka yaalla dhulka intaa la eg haystaa, badda intaa la eg haystaa, xoolaha intaa la eg haystaa, beeraha intaa la eg haystaa, macaalinta intaa la eg haystaa, ee hadda mashaakil loo abuurayo oo maanta Jubbaland aysan tegi karin, maaragtay Banaadir qof ka tegin, ayagana wakti la isu bareeda taagan waxay wax ku ahaayeen ay ahayd midnimadooda, tiina aanan hayn. Suldaan, dhibaato weyn baa taagan, waxbaba lama soconnaba. Markii horena waxaan anagoon ogeyn baan nala kala qeybeen. Maanta maxaan ku marmarsoon doonaa? Maanta Soomaaliya maxay ku marmarsoon doontaa? 35 sano, 40 sano madaxa inay la gasho, wax isbedela inaysan lahayn, ayada isu muuqato, heerkaana la joogo oo maanta macnaha suurtagalba ma haysan karna, ma lahaan karnaba dhulka aanu ku fadhino, dhulka masaaxada ilaa Dirdhabe, ilaa Yanyuki oo Isiolo ah, ilaa Garissa, ilaa iyo Harar iyo ilaa iyo Oboq Jabuuti, inta afarta deganta inta ka sokaysa, afartii deganayd oo maanta ilmo dumad qaaliyaa waay haddii la yidhaha reer reer qaaliyaa waaye, qofaan garanayn ma jirto. Inta baha oo heleen waa la garanaya, dad is yaqaanaan oo yaraantaan ka qabno. Waxaanu macno ku leenahay intaas inay midaysan tahay. Waxaan macno ku leenahay waxa naga maqa inaan wada raadsan karno. Dhuldaantaana lama hayo. Marka waxaan anoo fulinaya talabixintii la iisoo tala bixiyey, galaba wax yar dhaqaajinaya. Arrinta ugu weynayna haysata maanta, maamul ma haysano na midaynaya, cimaamadna midaynaysana koo wadaa kaa laba qof qofku labeena ma hayno. Diintii islaamkana meeshii nala maraysa waa arkaynaa. Maxaa u danaa Soomaali? Suldaan, wacyigelintaadana sii wad. Anigu waxaan arkaa dhibaato weyn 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 weyn. Dadkana lagu soo sii daayay barnaamij aad u dheer iyo Cabdi Xiise hadda ka sii daayay oo aad u muhiim u ah ee Libax Barkada kelimada uu ka hadlaayana waad aragtay. Maxaa noo talaa, Suldaan? Laftarkaana talaa lagaa rabaa. Bal siyaasad iska dhaaf, bal inta cimaamadaha kula siistay intaad ka xulan karto saa nama dhaqdee. Dagaalkaas November dhacaya hadduu dhaco, wixii ka dambeeya wax loo soo socdo waa annaga. Wailaa liqaa'in aakhir. Suldaan, galabta intaasaan ku ekeynayaa.
Sugsumay waxaan horta idiin waday. Waxa kaloo la qabtay oo bilaysku qabtay nin hilibka ceedhan cuna oo adhiga halkaa ka dalooliyo oo yidhi Oromo ahay, laakiinse waa Amxaar. Yaa waa Amxaar, laakiinse wuxuu yidhi waxaan ahay Oromo.
Dukumenti caddaynaysitaan aysan jirin, waddanku iska furan yahay xagga Itoobiya iska soo galaan dadku wana ka baxaan. Marka tuunka arigaas waa wax jira oo Kalabaydh iyo dhumay iyo xidhxidh iyo deegaanka marka dhacay neefka ariga iyo daree saaka dhiigga laga taqayo. Marka ninkana dee wuxuu isaga caddaynaya inuu wax walba isagu doonayo, dhiigga doonayo, hilibka qarina doonayo, wax bisi loo dhawaan maayo. Dadka sugayna de waa la hayaa oo gudbeeri joogaan, laakiinse caddaymihii laga siiyey iyo taleefonka lagu siiyey iyo kuwii annagu aan ka helay waa isku mid, waa macnaa daraja.
Waa Xabashi wey.
Marka waa qofka dadka lagu sii dhexdayn karin maalinka waynaba badan yihiinba dad badan noocaas in badan baa la sheegayay, laakiinse annagu kanaan maanta gacanta ku dhignay caddayna ku haynaa.
Waan gartay. Marka wax baaris oo kale oo aad ku samayseen ma jirtaa?
Wax baarisoo kale annagu aan ku samaynay oo dhaafsiisan saldhigga ma jirto, laakiinse insha Allah waan gudbin doonaa dee CID waxaan gudbin doonaa iyo gobolka.
Waayahay, kaasina waa kaa. Waa ikhyaali, ikhyaali weeye, been iyo brobaganda lala wareegaya. Waayahay, reer Qool Aday waxaan leeyahay, mar haddaa isdhiibteen, mar haddaa isdhiibteen, wax ii taalla maaha. Waxaase loo sii socdaa bankii Wajaale. Ogaada, waxaa loo hamiya digleeye waa bustahaaga weyn. Wax laalaayo wax laydiin qabanayaa ma jirto. Adligani waa baaba, waa rogmad weeye. Guruub baa guruub bedelay, koran baa mudux bedelay, mudux baa koran bedelay. Wax allaale wax laysu keen bedelay. Nin kastoo haldoorana waa la dilaya, xabad baa ku qarxdaa la odhanaya. Inta la cuno ayaa la odhanaya bye bye. Markii aanu eegnay, image bay ahayd oo nin albaab fura gelgelinaya. Wax laale wuxuu yahay, ma jinba, ma insiba, ma doofaarba, ma dadba ayaa la leeyahay. Wayna cadib oo belo oo belo oo belo. Muu tegin mudux, ma tacsideen. Barnaamijyadii oo dhanna waa idinkaa dhegaysanaya, hawlihii oo dhammina wakaa. Sidaa waaye, ya sidaana waaye, sidaana waaye. Ya hey, idin aawahe, idin aawahe, wuu kulay aawahe, aawahe. Bal ka warrama. Waayahay, kaasina waa kaa wasiirkii xeebaha oo niman ciraashiyaa ku soo oogay kiis. Waa runtii weeye, wax allaale waxay ku hayaan wallaahi ma jiro. Iyagaa dadka daraagiska siiya, iyagaa ku baadha, iyagaa sidaa u gala, iyagaa qofkii aan xanuun qabin xanuun kale ku rida. Waa true story, waa true story. Ciraashyadu iyagaa dadka baabi'iyaba, iyagaa dadka roga, waa waxay ku shaqaystaan. Aan ku noqdo, aan ku noqdo, aan idinku soo celiyo. Inaan daayay moodee inankaa yar ee xundhurtu qoyan tahay ee reer Qoomaluud ee Habar Jeclo dabagelayaan idiin sheegaya, ila dhegaysta.
Hogaamiyo oo safka uu kula jiro Sheekh Shibille, oo uu kula jiro shiikhii 1,800,000 Nairobi ka ururiyey, oo uu ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo Sheekh Maxamed Idriis ku jiro. Culimada noocaasoo isbahaystay ayaa garabka hogaaminayay, garabka kalena Sheekh Barbaraawi baa Somaliland difaacayay. Haddaba ictisaamta reer Burco
Diin baa laga dhigayaa siyaasad. Ege Somaliland wama diin baa laysku hayaa mise dal? Afqarmuuno Qoomaluud ka sheekee, Jaamac Muuse Jaamac iyo Hidadhowr nooga hadal, iyo inamadan iyo caddaani hotel laga qaadanayo kitaabka sheegaya noo sheega inta Burco lagu wareegayo. Hadda anigo wax badan baan ka gabargaaray ee waa i geliseen gobollada waqooyiga galbeed, guri Amxaareed, Amxaaradana loogu dabaaldegayo. Iyo ka sheekee qoomaluudka laga fidinaya Kiristanka, ka sheekeeya xaafadiin inta Burco lagu wareegayo, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul inta ku wareegsan. Sheekh Barbaraawi oo difaacaya Somaliland wuxuu yidhi tuug lacag xaday oo xaramka la tegey oo ku soo xajay, shopping ku soo samaystay, xajkiisu waa xalaal. Kitaabka Jaamac Muuse Jaamacna difaacaya, laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullahna ka soo horjeeda, ee inankaaga yare xundhurta qoyay reer Qoomaluud oo aad akhriyayso, bal iiga sheekee.
Ahay ahay, diin aad ku haysaan Hargeysa iyo Berbera wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tullaahi ma jirto. Waayo qoomaluudkaasaa layn lahayde. Nin baa maxkamaddaasi soo taaga u yidhi labadaaba inaan dhagadeeyo, waa minyare iyo minwey. Haddaba laba nin kumeey maka hadashay? Yaa war maka hadashay dee? Waxaanaad Burco ugu wareegaysa daba ii sheegay laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Yaa waxaasaa ku soo doonanaya. Bal waxaa ku soo doonanaya ee annaga doonayo inay eg siyaasad iyo Berberaawi oo difaacaya Somaliland. War ma laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah baa laga hadlaya. Somalilandna laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah, qoomaluudna waa lagu fidinaya iyo Kirist. Raggaa waaweyn ee xildhibaanada sheeganaya ee wasiirada sheeganaya waa la wada qabaa. Been idiin sheegi maya, wallahi nin idinku sheegi sida laydin qaba iyo cidda idin qabta iyo siyaasiyiintaa sheeganaysa oo adduunyadu idinka wasusi ee aad daawanaysaan. Hadday marayso cumaamadaydii, I have to defense, waa inaan difaaca. Waayo ila waxaan usoo foolayba talka aad u soo baro kuwa la qabo ee idinkaa baanu milmilu sheegayna iyo sida loo qaba iyo cidda qabta iyo sida loo biyogeliyo cidda biyogelisa. Magacani dibi wey Habar Jeclo ka sheekee qoomaluud. Annagaa noolay ma waxane weli gibishii kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Haddii aa edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ilmo Berberaawo ku fadhiisan weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex ilaahay lugta aaladaan ku qarxinaya. Markaasaa Soomaali qofka idin arkaaba wuu susaya. Carruurtiina Berbera waxa ku socda iyo dekadda iyo sida looga dhaansado yaan wallahi milmil uga sheekaynaya. Ciddin iyo dilkiisaan gelaya. Ha isku dayina tallaabo khalad ah oo aan diin ahayn oo munaafaqa. Wallaahi buuggii madoobaa intan ballaqo yaa ummadda halkaa fadhidaaba wasusaysa. Idinkoo qaawan riyaha oo qaawan baa ku qoslayda. Ya riyaha oo qaawan yaa ku qoslayda. Yaan been iyaynaan isu sheegin, iyaynaan nacnac isula soo doonan, iyaynaan ikhyaal isula iman. Waynu ognahay guri walba waxa jiifa. Labadaa ninba waa minyare iyo min weyn buuri oo maxkamadda Hargeysa la soo taagay. Cid ka hadashay oo laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah lamay aragteen? Maxaa Ceel Afweyn iyo Habar Jecle lagaga wareegaya? Bal ii sheeg, bal ii sheeg de, bal ii sheeg wax lagaga wareegaya de. Labadaaba waa minyaro iyo min weyn ayuu ku leeyihi. Minyaro iyo min weyn ayuu ku leeyihi. Labadaba anaa dhegadeeyey. Ya midna wuxuu ku soo eedeeyeyba inaan biilkii la siin. Waa wuu qabeeyo, biil buu isiin waay. Bal waxaanu albaabahayna eeg haddaanu ballaqno manu furo albaabada idin siiya dabadeed. Aalad baa lasoo gala masaalahay Baraco. Waxaa lagu sheegay ictisaamo odayaashii Habar Jeclee Ceel Afweyn ee ictisaamka ah ha qirteen. Beli ku degtayoo qiiq. Ilaahayow yaa u kala warramo waxba isma yeesheen. Ilaahayow yaa u kala warrama wax isma yeesheen. Haddii edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas lagu fadhihi waayo, haddii edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas lagu fadhihi waayo oo waxaa mar dambe aaladaha la keeno, waa aragtaan. Waan ballaqayaa, waan ballaqayaa, waxaan ballaqayaa buuggii madoobaa. Wallahi inaan la isku dhuumanayn oo bilaahi reer la aflagaadaynin. Hebel hebel waa la qabaa, hebel waxaa qaba, hebel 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 halkaasaa laga qaataa hebel. Haddii edeb iyo anshax mar dambe idinkoo magacayaga iyo reernimadayada iyo dadnimadayada soo hadal qaaday haddaan maqlo, kaasaan ballaqayaa. Ogow Berberaawi, ogow waa lagu kala guurayaa dabeeto. Wuxuuna haddaanay maqlaati lahayn aniga iga hadhan waktigeedii, timekeedii, aaladeedii, waxeedii baa yaal ku fadhi. Edeb iyo anshax iyo asluub oo ciyaalkan aad isticmaalayso soo dirayso haddaad joojin weydo, waa ballaquha.
Mayla socotaan? Ma socotaan weli. Waxaa leewanka ilaa la gowraca indhuhu si wax arkaan jeeraan sii daayo edab iyo anshax lagu fadhiisan maayo. Waana imanaysaa insha Allah bismillaahi karim. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Mar dambe haddii degaankayaga iyo dadkayaga iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayada laga hadlo, albaabadan furaya, waana ballaqayaa buuggii madooba. Layma sheegin iyo igu soo celi oo maan maqlayn, nolooma digin, ma maqli karo Berberaawi. Jaamac Muuse Jaamac waxay isu tihiin waxa uu ka shaqeeyo, sida uu shaqeeyo, waxa uu fidiyo, kiristanka lagu fidiyo, cidda fidisa, cidda labi, waxaasaan ka sheekaynaya. Ogaada, ku socda, kusoo toos. Sidaa ayaa nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.